Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, bal waxa dhulka Daacish ku jidho, dhulka Daacishtu ku jidho isugu yahay bal ayaga.
Halkan waxaa la dhahaa Buur ku jira la dhahaa, buur ku jire.
Buurka jire.
Bili jimicsiga halkan yaalla tababarka.
Halkaas waa taliskii Buur ku jira oo ahaa goob tababarada ay ku qaataan kooxda Daacish. Maalmo ka hor ayayna dabrid halkan ku sameeyeen. Sida oo kalena waxaan waa firxadkii kooxda Daacish oo ay duubeen daroonista waxbasaastaha ee ciidanka difaaca Puntland oo ay baahiyeen. Walow anigu aan aada u dhaliilsanahay in la baahiyo xogo ciidan oo ay qalad tahay, aan aada u dhaliilsanahay, haddana waa firxadkii kooxda Daacish oo laga jafay fariisimahan ku dhow dhow Toga Jeceel. Mar baahintaasi waxay noqonaysaa mataqaanaayey faa'iido, marna faa'iido darro. Waxaa khasaaro badan oo dhib badan tan faa'iido darrada ah. Iyadana waan rabaa inaan dul istaago. Sabab kasta ha kala hadan ciidanku waxay u baahiyeen, arrimahaas waa laga fiicnaa. Waan idinla wadaagi doonaa howlgallo culus oo maantay ka socdo deegaano hoostaga Tuurmasaale, gaar ahaan Toga Jeceel oo ah goob Daacish u ahayd saldhig muhiim ah oo tababarada ay ku bixin jireen. Maxaa laga helay saldhigyadaas? Daawadii loo aqoon jiray fenethylin ama sidoo kale loo yaqaano Captagon ayaa laga soo saaray. Ileen waxay dadku isweydiinayaan, maxaa dadkan isqarxinaya ka qaldan? Raggan isa soo qarxiya ma la sixiraa? Waxaasoo dhan waa idinla wadaagi doonaa. Wixii ay siin jireen ayaa lasoo helay oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Howlgalku meel xasaasi ah ayuu marayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sheergareeya, fogey, meel dheerna gaarsay, YouTube-kana kusoo biira. Intaana u gudbin waxa laga soo saaray talisyadaas, taliskii jiimka ay u yaalaan qalabka jirdhiska, dabridka oo buur ku jira oo caan ahaa oo gacanta lagu dhigay, Daacishna ay xilligan ka walwalsan yihiin, iyo daawooyinkii laga helay iyo macluumaadiyadii laga helay. Intaan u gudbin, warbixin haynaga siiyo saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF oo taliskan qabtay. Howlgalladuna waxay ka socdaan Toga Jeceel oo ciidanku ay gaareen maantay. Ila arka.
Dadka magaci Buur ku jira maada.
Buurka jire. Dadka saakaan inagu soo cararto waa dooyinkaama joogno.
Ah, indha waa yaqaan.
Halka kan halka yaa baa ka daran.
Gudaha ku jira.
Mid halkaas waa goran. Acuudu billaah min shaydaan.
Halkan waxaa la dhahaa Buur ku jira la dhahaa, buur ku jire.
Buurka jire.
Bili jimicsiga halkan yaalla tababarka. Ayaamahan indhawa halkan waxay ku sameeyeen oo kale dabrid aas iyo qoryo bay halkan ku galeen. Halkan waxaa kusoo galay ciidamada Puntland nooc walba ayagoo leh ciidamada Daraawiishta iyo ciidanka BNDF. Weli goornaadan meel walba jooga ciidamada.
Aad iyo aad saaxiibayaal, waxaa godkan ama taliskan loo yaqaano buur ku jira oo ah underground, dhulka hoostiisa ah, laga soo saaray daawooyinka halista badan ay isticmaaleen raggii weeraray safaaradihii Bakistan iyo sidoo oo kale markaasi iisheeg Faransiiska Baariis weeraray ee Daacish. Daawooyinkii jirkooda laga helay ayaa laga soo saaray wixii ay isticmaaleen. Daawooyinka waxaa loo yaqaanaa Captagon ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa phenethylin, waana Google garayn kartaan. Waxaa loogu talagalay qofka in maskaxdiisa ay bedesho oo uu qaato amarada markaas loo soo jeedinayo. Daawooyinkan waxay ka reebayaan qofka mataqaanayay cabsida, waxayna toos ugu soo jeedinayaan amarada loo dhiibo inuu qaato. Haddii suun lagu xiro qarax ah, ma iska bixin karo, waa inuu tabtiisa ku filiyo. Haddii buba loo dhibo, waa inuu turo. Haddii qori loo dhibo, waa inuu turo. Daawooyinkan waa qaali weeye, mataqaanayey waa drugs, daawooyin ma ahan, waa sun weeye, waa drugs weeye. Waxaana kiimikooyin badan oo la isku dardaray ayaa laga sameeya, ama daawooyin badan oo la isku qalday ayaa laga sameeya. Waxaana qofka ay ku ridayaan hurdo badan ayay siiyaan. Waxaa qofka raba inuu daawooyinkan isticmaalo uu qaadanaya 60 saacadood oo hurdo ah. Waa 3 beri, 4 beri buu qofkaas jiifayaa. 72 saacadood waa 3 beri, adigu waa 2 maalmood iyo dhowr iyo saacado buu qofkaas jiifaya. 2 maalmood iyo saacaduu jiifaya. Cunto iyadaa u ah, biyo iyadaa u ah, wax kasta iyadaa u ah. Markaasna qofkaas automatically amarada la siiyuu qaadanaya, isagoo ordayuu isqarxinaya. Wataasa daawooyinka laga soo guray, waa kuwaasa.
Waxaa jira muuqaal drone ah oo ciidamada difaaca Puntland ay baahiyeen, gaar ahaan ciidanka PMPF ta, taas oo muujinaysa firxadka argagixisada. Haddaba ciidanku waxay kusoo dulqareen firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish ee mataqaanayay ciidamada difaaca Puntland ay ku raad joogaan. Xalay duqeymo waxaa loo geystay dad shacab ah oo mataqaanayay sida la sheegay agaga Daacish ay ku sugnaayeen ku sugnaa ayaa diyaaraduhu ay geysteen. Muuqaalkanna wuxuu kusoo aadamayaa maantay. Waa laga falceliyey, marka dad badanaa ka falceliyay, afkaartooda ka dhibtay. Anigu afkaarta aan ka dhibtay waxay ahayd ciidanku xogtan daroonista ah haddii iyagu markaas aysan soo gudbinayn Daacish oo lasii baacsanayo firxada inta duubaan aysan ku xijinayn Daacish oo la duqeeyey, ha iska daayaanba. Waxaan xog baad gudbisay, xogtii natiijadeedii maxay marka miro dhashay? Nin baa nin sii ordaya oo sii socda oo lasii baacsanayaan dubay, ninkiina maadan qarxin. Waxaan lagu jiraa 2025-ta, maadan duqayn. Maxay faa'iida ay bulshada u leedahay? Ha, su-aalaha isweydiinta mudan wey. Muuqaalka ciidanku markay duubaan 21 Daacish oo buur qarkeed sii fulayso cararaysa, waa inay ku xijiyaan kii lagu qarxiyey iyagiyo la baaba'shay. Markaas waa guul. Laakiinse nin miino kuusii dhigaya oo waddooyinkii aad sii mari lahayd miino dhigaya, qorshaha Daacish wax kale ma ah, meel kastoo ay usii cararayaan ama sii marayaan miinay dhigayaan ilaa ay xilligan iyaga dagaalka go'aaminaya. Qorshaha ay wataan fiiri, saldhig kasta way kasii baxayaan, way sii cararayaan, saas isaga daba miriq shallaynayaan. Ciidankii Puntlandna wuxuu duubayaa muuqaal daroonisa. Muuqaalka daroonista jawaabtiisii meeda? Natiijadiisii ma laysay raggii? Ma qarxisay? Mise raggii miina inta kuusii dhigeen bay sii baxsadeen, waa nool yihiin? Waxaasoo kale waa qalad wey. Ciidamada difaaca Puntland su-aalahaasoo kale kugu soo laabanay, waa inay joojiyaan muuqaalada darooniska. Hal mid ay marka muuqaaladan darooniska ciidanka faa'iido ugu yihiin inay qarsadaan waxay ugu yihiin ciidanku hadduuna awoodin in laga caawiyo qarxintii diyaaradaha, haddiina awoodin in Daacishtaas hadda sii lugeynaysa ee sii cararaysa aad ujeedaan aan la duqayn, iyagu waa in ay miinooyinka meesha ay dhigayaan ka tixraaci karaan. Tusaalahaan dhulka ay sii marayaan Daacish waa duuban yahay, waddo kastoo ay mareen, meel kastoo ay miino dhigeen bay ogaanayaan ciidanku, miinadii bay iska saarayaan. Faa'iiday u tahay, faa'iido weyn bay iyaga ciidanku tahay. Marka waa inuu sirtiisa qarsado shacabka, laakiinse muuqaal tifatiran waa in loo soo gudbiyo. Tusaalahaan kale 21 Daacish oo qar sii fulaysa baa la dubay, haddana waxaa lasoo gudbinaya iyadoo la duqeynayo. Simple, gobonimadu waa intaas. Marka ciidamada difaaca Puntland waxaan leeyahay, war arrimahan idinka baysan xataa ciidan ahaan idinku fiicnayde, ha la joojiyo muuqaaladan droneska iyo saldhigyadan la duubayo, joojiya. Waa wixii dharjaana aynu ka digaynay. Waxaad moodaa in wixii soo laba kacleeyeen, haddana in wixii soo laba kacleeyeen ayaad moodaa. Ha la joojiyo muuqaaladan natiijo la-aanta ah ee mataqaanayay niman qar sii fulayo inta la duubo haddana nimankii natiijadoodii aan la soo gudbinayn. Ninku miinuu kuu dhigaya. Fariinta ugu dambaysa oon dirayo waxay tahay, ciidanka guulo waaweyn bay ka gaareen dagaalka sida hadda socoto. Lug bana lagu caanamaalaya. Daacish waa lug. Qorshayaasha Daacish ama dhagaraha ay dhigaan waxaa weeye inay ciidanka fahmeen inay gaadiid wataan. Gaadiidkii talisyadii baa looga tegey. Ciidamada hadda ilaa Turmasaale soo gaaray waa ciidan lugeynaya weeye. Ciidamada hadda ilaa Turmasaale soo gaaray waa ciidan lugeynayo, lug baa lagu kala caanamaalaya Daacish. Marka waddo kasta oo baabuur mari lahaa, xataa baabuurka inuusan badbaadin, afar miino, shan shan miinay dhigeen, meel kasta miinaysa ugu taxeen. Qorshahooduna wax kale waa saldhigyada way kasii baxayaan. Waxay rabaan dagaalka inuu daba dheeraado, guerrilla war bay isticmaalayaan. Meel kastaba waxay rabaan jihadba jiha inay u cararaan. Puntland marka maxaa la gudban? Waxaa la gudban inay afarta koonaba dagaalka ka qaado oo istiraatiijiyad dagaal la dejiyo. Way iga khibrad badan yihiin ciidanku, way hayaan xogta, laakiinse Qandala waa in laga soo weeraro. Dhankaas kale oo mataqaanaaye ay usii cararayaan ee bariga waa in laga weeraro. Jihooyin badan waa in dagaal looga furo si ay u qalqalaan. Laakiinse hadda ciidanku hal jihuu ka socda oo dhanka Balidhidhin iyo eryadeeda. Qandala ciidamo waa joogan, waa lagu hareereysan yahay, hal jiha mooda dagaalku inuu ka socdo. Daacishna waa sii ordayaan hadba hadba meel bay miino dhigayaan. Guerrilla hadba dagaalkii waxay ciyaarayaan, tugtugtay isticmaalayaan. Shan shan baa hadba ismuujinaysa, meel bay miino dhigayaan, hadba meel bay qarxinayaan. Marka ciidamada waxaa looga baahan yahay dagaalka marka koowaad in infantry, ciidan infantry ah oo lug ah ay dhaqaaqaan oo meel kastoo kuro ay galaan. Khasaaraha xataa uu ka yaraanaya infantrygu marka baabuur buurahaas qarka lala fulayo. Sidoo kalena waa looga caanamaalaya Daacish, waa looga caana. Arrinta kale ee loo baahan yahay waxaa weeye meel kasta oo saad ay ka heli karaan waa in la jaro. Meel kasta oo saad ay ka heli karaan waa in la jaro.
20 sanana ha qaadato, waa in la go'doomiyo oo saadka iyo biyaha iyo laga goosto. Mataqaanaa, iyo deegaanada hadda xeebta dhaca iyo deegaanada laisley waxbay uga soo gelayaan, kulli ciidamada waa hayaan, waa in laga goosto. Guulbu marka dagaalku ku dhammaanaya. Jihooyin badanna waa in dagaalka looga furo Daacish oo ciidamadu kaga soo dhaqaaqaan iyagoo lug ah, infantry ah. Aad iyo aad muuqaalada la duubayna bataatan ba hala jooga, mid saldhig laga duubay, mid mataqaana ciidan drones laga duubay, kulli waa in la joojiyo. Intaasaan leeyahay. Wabillahi tawfiiqaad baan idin salaamaya, saaxiib.